Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxeexay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa is-afgaradka dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland? Itoobiya oo walaac ka muujisay warbixin ay Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka. Waddanka Soomaaliya iyo waddanka Qatar oo kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Marka naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar, ayaa sheegay inuu ka dilaacay halkaasi cudurka kolooraha. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ay hore u ansixiyeen golaha wasiirada baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa yidhi sidan: "Waxaan saxiixnay heshiiska iskaashiga iyo difaaca dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaasi oo qayb ka ah dadaalka aan ku bixinayno dhowrista amniga khayraadka, gubannimada iyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya," ayaa lagu qoray qoraal ka soo baxay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya. Heshiiskani oo muddadiisu tahay 10 sano ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in uu taageerayo horumarinta dhaqaalaha buluugga, kobcinta wax soo saarka kalluunka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta khayraadka badda, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga wax kasta oo sharci darro ah oo la mariyo xeebaha Soomaaliya. Waxa uuna Soomaaliya gaarsiin doonaa inay dhisato ciidan badeed oo ku filnaada difaaca baddeeda. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey heshiiskan ay dowladda Soomaaliya la saxeexatay dalka Turkiga ee difaaca ayaa sheegay in aysan kula dagaalami doonin dowladaha dariska, laakiin ay middan u tahay difaac dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in heshiiskan laga soo shaqaynayay muddo dheer, laakiin ay hadda ku soo aaday xaaladda iyo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa is-afgaradka Itoobiya iyo maamulka Somaliland? Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa waxay sheegayaan in dalka Turkiga oo ka caawin doona Soomaaliya difaaca badda ay suuragal tahay in Itoobiya ay dib uga noqoto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, maadaama cadaadis badan oga imaanaya dhammaanba caalamka, iyadoo Soomaaliya ay ku dacwoonayso in ay faragelin ku samaysay qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Ilaa ay hadda qaybo ka mid ah heshiiska ay kala seexdeen maamulka Somaliland iyo Itoobiya ayaan dadka loo cadaynin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay ka go'an tahay inay hirgeliyaan dealkan, halka ay dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay ka go'an tahay inay hor istaagaan in Itoobiya ay qaadato dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Itoobiya walaac xoogan ka muujisay warbixinta ay Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka. Ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Tesfaye Yilma Sabo, ayaa walaac ka muujiyey warbixin dhowaan ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay uu u gudbiyey Golaha Ammaanka. Warbixintaasi oo ku saabsanayd xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo faragelinta militari ee Itoobiya ay ka wado xuduudaha labada dal. Ergeyga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin waa kuwa ka tirsan ATMIS iyo kuwo kaleeto oo ku sugan gobolka Gedo, ciidamadaasi inay difaacayaan dalka Soomaaliya lana dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ciidamo ka mida ay ku dhinteen iyagoo difaacaya Soomaaliya. "Heshiiska aan kala saxiixanay," ayuu yidhi, maamulka Somaliland ma aha mid ku cusub caalamka, waana heshiisyo la kala saxiixdo, ayuu sheegay. Ergeyga Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobey wuxuu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in Soomaaliya wadahadallo kala yeeshaan, lana dhigo gogol labada geesood ah oo lagu xalinayo khilaafka. Dowladda Soomaaliyana waxay hore u sheegtay in wax wadahadala aynay ka gelaynin dhulka iyo badda Soomaaliyeed ilaa uu ka noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya heshiiska uu la galay maamulka Somaliland, raaligelinna uu ka bixiyo khaladkii ay ku dhaqaaqeen ee ahaa inay heshiis la galaan gobol ka mid ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka ciidanka iyo sidoo kale sare u qaadidda xiriirka labada geesoodka ah ee waxtarka u leh labada dal. Heshiiska ayaa yimid kadib kulan dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo waddanka Qatar bin Hamad Al Aqiil Al Nabit, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa, halkaasi oo ay sidoo kale isla soo qaadeen waddooyin kaleeto oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca iyo amniga.
Kulanka ayaa sidoo kale noqday madal la isku dhaafsado caqabadaha amniga gobolka iyo sahminta fursadaha wadajirka ah si wax looga qabto caqabadaha ay wadaagaan labada dal. Soomaaliya iyo Qatar ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirkooda istiraatiijiyadeeda iyo kobcinta kalsoonida labada dhinac. Qatar ayaa si firfircoon uga qayb qaadatay bixinta tababarada ciidamada Soomaaliya, taasoo sii xoojinaysa xiriirka labada dal. Hadda iyo deegaanka Soomaalida, war degdeg ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Qabridahar, caasimadda gobolka Qoraxi, ayaa sheegaya in 3 biloodii u dambeysay uu magaalada ku dhacay cudurkan shuban biyoodka ama koloore. Wararka ayaa sheegaya in dad badan ay u dhinteen cudurkaas. Dadka dhintay ayaa u badan waayeel iyo caruur. Ilaa iyo hadda xukuumadda deegaanka Soomaalidu wax gurmad caafimaad ah oo ay u dirtay gobolka Qoraxi, gaar ahaan magaalada Qabridahar, ma jiro. Waxayba u muuqataa in la qarinayo cudurka ku dhacay halka ee dadku ku dhammaanayaan, sida ay dad aan la xidhiidhnay halkaasi noo sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa maamulka magaalada Qabridahar, guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Qabridahar, in qayladhaan ay u diraan xukuumadda federaalka iyo tan deegaanka oo gurmad caafimaad oo deg deg ah loo diro gobolka Qoraxi, gaar ahaan magaalada Qabridahar iyo magaalooyinka u dhadhow. Waa in la joojiyaa dadka magaalada soo gelaya iyo kuwa ka baxaya inta laga karantiilayo cudurka kolooraha oo ka dilaacay magaalada Qabridahar, si uuna ugu faafin dhammaanba deegaanka qaybihiisa kaleeto. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tan kugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararkii warbixinada. Haddaan mar hore ku samaysana, mahadsani.